Uga jeediyay shacab weynaha gobta ah ee gobonimada hodanka ku ah ee reer Somaliland, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, meel kastoo ay joogaan, shacab iyo madaxba. Arrin xasaasiya lagu jiraa. Qodobka baaqiga tudhaalaha saddex qodob buu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta isu wada gudbiya oo qodobkayga koowaad waxa weeyaan arintaa Laascaanood iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh layidhi wuxuu imanayaa Laascaanood. Waxaan idinka rabaa, idinku baaqaya, idinka codsanaya, idiin soo jeedinaya arintiisa dhulka inaydan ka qaadin oo aydan isku shidaynin, xuduudihiina ilaashataan, sugataan amnigiina. Laakiin in uu yimi madaxweyne iyo in uu yimi marti kale inaydan kala saarin oo kor u qaadin oo aydan ka hadalba. Halka laba arrintaa lagu wado masiirka magaalada Laascaanoodna cidiila u daysaan, idinkuna afkiina ka haysataan. Xaalad waxaa lagu jiraa kala guura oo aada u xasaasiya iyo dagaal xagga afka ah, may fahanteen? Marka arintaasi si ay u biyowdo oo halka loo rabo aanay u gaadhin, inaad ignore garaysaan baan doonaya oo aad mute ka gashaan, mute. Ma fahanteen? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ilma adeerayaalo, hadal badnibaa wax badan idin seejinayse. Ilma adeerayaal, xog oo dhan lama bandhiga eh, meel walba lama duube eh. Ilma adeerayaalow, goobihiina, saldhigyadiina militariga, fadhiisinada ciidamada, airportada, goobaha la yidhaahda critic areaska, bandhiga iyo kamarada iyo recordka la daba socotaan ka daayo. Mayla fahanteen? Oo wax la hadho siriyeesha oo shirkadaha imika usoo socda market inay marketka suuqiina soo galaan, ay wada shaqeyn ganacsiga iyo teknolojiyada idinla yeeshaan. Dee cididiin mamaysa haddii aad suuqa wareejisaan xogta oo faan ka dhigataan. Caadi ha idinla noqoto in caalamku idinla macaamilo. Mayla fahanteen? Qodobka kale waxa weeye, ilma adeerayaalo, Soomaalidu waxa la kala leeyahay waxa la wada leeyahay baa ka weyn. Waxa la kala leeyahay, waxa la wada leeyahay. Xiliyada xilugabtu way liicdaa, ma jabto. Xiliyada xunna waa laga baxayaa iyo kala guurka. Ilma adeerayaal, hadalada nimanka qaar ay kasoo afuufayaan koonfur, uu Fiqi ka mid yahay iyo inta la karaamada ah, hadalada bilaasumada ah ee naxliga iyo nacaybku ka buuxo, waxaan ka codsanayaa shacabkayga inaanay saameyn maskaxeed iyo mid gobonimo toona ku yeelan, inaydan waxba kasoo qaadin, dhegihiin iyo maskaxdiinana aydan u ogolaanin hadalada bilaasumada ee qadafka ee meelka dhaca ee gunnimada ee Fiqi iyo inta la karaamada ahi ay kasoo afuufayaan koonfur. Waxaan rabaa inaydan dhegaha u raaricinin kana jawaabin, oo madaxdiina iyo cuqaashiina iyo aqoon-yahankiina iyo mutacalimiintiina iyo gabyaagiinu aanay jawaab ka bixin hadal uu Fiqi iyo nin la karaamo ahi yidhi. Taasina waa mid, soo maaha? Maansadii Hadraawi ee xilligii dowladii dhexe siinleyda ku jirtay ee la odhan jiray "Ka rogo haddana saar", ma xasuusataa? Ya sidig maqan ninkeedii tala way sar go-an tahay, sidig maqan ninkeedii tala way sar go-an tahay. Jid siraa dushiisiyo suudaa la marayaa, sanadaa la dhaxayaa, sahay lagama maarmee hala jaro sibraarada, maal baa la sarayaa, sale looma baahnay, ninkii seexdayow toos. Faraskana muxuu yidhi? Seeftiyo bilaawaha sinta midig ha lagu xidho, faraskana silsiladiyo seetada ha laga furo, seefaha ha lala baxo. Yaa wiil baa la sabayaa, seeraa la furayaa, sarjan baa la dabayaa. Xaajada sal fudud iyo sakatiga ha laga jiro. Sahal yaan wax loo odhan, sahwi yaanu kala ridin. Ma xasuusataan, ilmaada reer? Saasaa inoo ballana. Af xidhan, gobonnimo iyo guul wada jira baan idinku dardaarayaa. And I love you meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan baaq tudhaalaha halkaan uga.